Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, shidaalkii iyo arrimihii waa soo kordhinaa laleeyahay. Abiy Axmed shidaalka waa iska dhuuqayaa, dadka dowlad deegaanka Soomaalidana muud ayaa ku dhegan oo cid ka hadli kartaa ma jirto. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Goriyood mahadsan tahay. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda Etoobiya, gaar ahaan wasiirka, maxaan ku dhahayay, macdanta iyo khayraadka waxaanay dhahaan ee heer federaal iyo weliba xubno kaloo dowladda heer federaal EBB ah, waxay ku dhawaaqeen in shidaalka oo dhayli de la daldasho in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay gaadhsiin doonaan standardkii ee caalamka wax lagaga iibin lahaa, oo ama sifayn ha noqoto, ila waxaa jirta standard wax lagu iibiyo shidaalka uu dee magaranaysa uu qalmo in la dhoofiyo ama diyaarada loo isticmaalo ama baabuur loo isticmaalo ayaanu gaadhsiinaynaba dheheen, waana dedejinaynaa. Marka Itoobiyaanka hadda nimankan Oromada ahee, maxaan ku dhaha, midida daabkeeda haya, inaba ha yaraatee wax khayraadka dowlad deegaanka Soomaalida sida asagoo uu ku yaalo bartamaha Oromiya uma ogola dadka dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu qiyaaso ilaa iyo 12 milyan inay yihiin. Marka waxa weeyaan isha unbay walleejinhayaan dadkii dowlad deegaanka Soomaalida, ayagii baana dee laysku dhaqaajiyey oo waxa weeye tuulaba tuulada kale ku xigta ayay ma garanaysaa qori daba la wareegaysaa oo uftada ka gelinaysaa. Marka dadkani waa dad aan u malaynayo guud ahaanba Soomaalidu goray rugman doonta garanhayo, waa dad la rogahaya wey, qabyaalad iyo qurun iyo waxaan la garanaynin iyo xoolahoodii iyo hantidoodii oo ayna waxba iska weydiinayn, xisaabtan la'aan dowladda federaalka, qorshe xumo. Intuu hadda ninkan qabsaday ee maxaan ku dhahay ina Cagjarana, waxa weeyaan god dheer buuba dowlad deegaankii Soomaalida ku riday. Waa tii bari dhawata ixsaa'iyaad la sameeyey haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dowlad deegaanka Soomaalida laga tiriyey 42 goobood oo qabaa'il Soomaalida weligood diriirin ay ku dagaalameen. Marka waxa weeyaan dadku waa laba xaalo: in ka fakarayso maxaad liqdaa, luqmadiibayba ka fakarayaanba. Marka waxaa jirta buug hadda ka hor laga qoray Faransiiska markuu gumaysan jiray waddanka la yidhahdo Algeria, ayaa waxaa jiray in Faransiisku wadamada uu gumaysanayo ilaa iyo 27 wadan lagu qiyaasay, haddayna kaba badnayn, oo qaaradda Afrika, galbeedka Afrikaba ha u badnaadeene, ayuu wuxuu samayn jiray, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Faransiisku inuu dadka tajwiiciyo, sidoo kalena ma garanaysaa tumashada waxa la yidhaahday askartiisu ay samayn jireen uu aad dhaqan xumo oo aad ugu faafiyo. Marka Faransiiska la weydiiyey oo la yidhi, maxaad arrintaasi dadka aad u gaajaysiisaa oo arrintaa u samaysa? Dadku wuxuu yidhi intay gaajaysan yihiin way kaa mashquulsan yihiin, waayo nin gaajaysan gob maaho, waxa weeye gob maaho, waxa weeye meel kale uu ka fakaraya, waa ninta xoqanaya de. Marka waxa weeyaan dadkan waa dad dhaqaalihii lagala dagaalamay, waa dad irid walba laga soo xidhay weeye. Marka waa dad la tajwiiciyey. Haddii khayraad la dhuudhuuranhayo, haddii macdan kale lala baxayo, dadka dowlad deegaanka Soomaalida maba ogaba, bal waxaaba laga yaabaaba xoogow qaadahoo ma garanaysaa waxaa loo daadiyaa oo aad loo keenaa dowlad deegaanka Soomaalida oo tuulo walbaba la gaadhsiiya, ay ku qayinayaan sidii maxaan ku dhahay riyo abqa daaqaya unbu qof walbaba xoogow jaada la fadhiya. Marka waxa weeyaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida inay indhaha kor u qaadaan oo khayraadkoodii iyo shidaalkoodii iyo arrimahoodii dib isugu soo noqdaan ayaa loo baahan yahay. Etoobiya waxay tidhi heer standard oo caalamka loo iibin karo ayaan geyn, ayaan gaadhsiinaynaa bay tiri. 120 booyadood baa dhayli laga raraa, 120 booyadood baa dhayli laga raraa, malaayiin dollar baa yaa bil kasta kasoo xaroonaysa. Haddana waxa weeyaan waa dalba ow yaa kulaho. Dadkan waxa weeyaan waa dad iska are, waa xoolo meel ugu xaraysan oo Etoobiya waxba iskama weydiiyaan, percentage noocee aan ku leenahay ma dhahaan. Dadka maxaan ku dhahay Shilaabi iyo Dhubaweyn iyo Elali iyo deegaanada kaagdhow ma dhahaan war isbitaallahana loo dhiso, ma dhahaan. Ma garanayaan kansarka in laga qaado waxyaabahan lagu neefiyey, ma oga, ma garanaysa, xataa waraha biyaha laga cabiyo xoolahoodu ay cabahayaan inuu khatar ku jiro, xooluhu geeluna dhicinhayo, ariga iyo maxaan ku dhaha looduna dhicinayso, iyagu laftigoodu ay khatar ugu jiraan ma garanayaan. Yacni waxa weeyaan waa dalba u yaa kule, waa kii noolaadana waa la arko, dadkan waa la baabi'iyo, TPLF baa horey u baabi'isay, kii dhintana waa la arko, waa uun la aasaa. Marka waxa weeyaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo aqoon-yahankoodu way hoganhayaan, way hoganhayaan. Marka goor uu Ilaahay karbaashkan ka qaadi doono oo ay la xisaabtami doonaan Etoobiya oo ay dhihi doonaan, naa Etoobiya, naa gees naga mar, naa bahal yahay afka guduud, naa gees naga mar, goor ay dhihi doonaan anuu ma garanhayo. Marka waxaad moodaa waa dad waxa weeyaan qubuurun qabla qubuurun baan u bixiyay anugu. Dad waxaa jira intayna dhimanin ka hor aan la xabaalin, waa qubuur adu waxa weeyaan waa 12 malyan oo qabri ku jira weeye, laakiin nafta ay ku jirtoon weli aan la aasin weeye. Marka Ilaahay nafta ha ku soo celiyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre laga hayaa dadku tartiib tartiib ayay usoo noolaanayaan buuri markii dalka Soomaaliya uu ka hadlayay. Laakiin ra-iisul wasaaruhu run bay ahaydoo hadda magaalada Muqdishona waa nabad, waxa weeyaan tartiib tartiib baana wax loo soo fahmaya, laakiin kuwani tartiib tartiib wax usoo fahmahaya iyo wax maxaan ku dhahay soo noolaanaya midna male. Way sii dilaysaa hadde irbadii sunta ahayd ee sixisada ahayd ee qaadka iyo qurunka iyo mukhaadaraadka ahayd iyo kuwii kale gumaysiga ahaabaa lagu sii wadaa. Marka dadkani waxa weeyaan gooray soo noolaan doonaan Ilaahay baa garanaya. Marka gooniyo xaal halkaasu maraya.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Dhanka iyo gobolada gobolka Salal haddii aan tagno mar kale, ciidamo tiro badan oo beesha Ciise ay leedahay kusii qulqulaya kadib markii ciidamada Somaliland ay xadka ay baneeyeen ay la wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo jirta inay soo baneeyeen xadka Jabuuti ay la wadaagaan oo markaa ciidamo aan badnayn ay ku hareen. Dhammaan ciidamadaasi waxay u jihaysteen dhanka iyo magaalada Hargeysa, ayagoo sheegay in xaqooda ay raadsan doonaan, gaar ahaan beesha Habar Jeclo oo sheegtay in xaqooda la duudsiyey, maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro hogaamiyena aysan ku haysanin wax, maxaa la yidhahdaa, xilal muhiim ah oo markaas ayaga anfacayo inaysan ku haysan, sabab ay ugu dhintaan xadkana ma jirto. Samaroona inaysan Ciisena inaysan la dagaali doonin, Samaroona aysan la dagaali doonin cid walba oo markaasi ku sugan xuduudda ama labada gobol ee Awdal iyo Salal, midoodna inaysan la dagaali doonin, hubkooda iyo ciidamadooda ay kala baxeen. Marka xaalad cakirnaan ayaa ka jirta magaalada Hargeysa, waana arki doonaa Muuse Biixi oo soo galay iyo ciidamada jiidaha kasoo baxay meesha ay wax ku dambeeyaan. Fargodow, Etoobiya dhanka haddaan tagno, TPLF waxay sheegaysaa in loo soo diray basaasiin doonaysa inay kala furfurto ayaga. Maxay tahay basaasiintan loo soo diray? Mayse iska qabtaan?
Goniyow, bayaan ay soo saareen maamulka kumeelgaadhka ee ka jira iyo weliba kooxda kale ee TPLF waxay sheegeen basaasiin fara badan oo loo soo diray dowlad deegaanka Tigreega. Ayagu waxay hadda isu qaameen oo ay sheegeen oo war-saxaafadeedka qaybtiisa hore ku qorayd in shirkoodii muddo dee dhowr beri asbuuc ku dhow laysku rifahayey inuu si nabadgelya ugu soo dhammaaday magaalada Makala, dowladna meesha lagu dhisay. Waayo nimankan hadda dowlad deegaan isuma aqoonsane, dowlad gaara ayay isu aqoonsan yihiin. Sidoo kale waxaa lagu ansixiyey in khayraadka deegaanka Tigreega uu leeyahay, sida maxaan ku dhaha macdanta kala duwan ee gemstoneka loo yaqaano, in laga faa'iidaysto iyo maxaan ku dhahaa dahabkaba oo aad ugu badan deegaanka Tigreega. Waxay sheegeen khayraadkaas in warshado loo samayn doono, kadibna maxaan ku dhahayay 6da bilood, 6 bilood kadib in khayraadkaas uu laga soo saari doono, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, mushaaraadka ciidanka iyo maamulka wuxu uu ku shaqayn lahaa. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay noqonayaan dal gaara, haddii doonayaan Eritrean ku darsanaynaa, haddii kalena dal gaara oo maxaan ku dhahay bartamaha Geeska Afrika kusoo biiray ayay noqon doonaan, waa siday sheegeen. Haddii kale waxa weeyaan Etoobiya sidii aan ugu horkaaji jirnay inaan ugu horkaadino oo Oromadu ma garanaysaa ay kabaha u qaado mooyaane wax naga dhexeeya ma jirto. Oromaduna waa tii dabare dhaweyto shirtay ee tiri Abasiniintu dib u soo noqdaan inay nagu xukumaan maxaan ku dhahay magaalada Addis Ababa oy Oromo dib u xukunto, waa habeenka xalay tegay. Marka nimanka Tigreegu waxay sheegeen in nimanka jawaasiista dabagal ay ku hayaan cid walba oo marka ku hawlan bay dhaheen, cid walba ku hawlan kala furfurka TPLF iyo maamulka ee doonaya waanu la soconaaye, gacan bir ayaanu ku qabanaynaa. Marka waxay sheegeen haddayna saacado kooban ama maalmo kooban ayna uga bixin guud ahaanba deegaanka Tigreega in maxkamad la soo taagi doono, kurkana loo dheerayn doono, xukunkooduna uu yahay dil. Marka xaaladda Tigreega iyo xaaladda maxaan ku dhahay Abiye iyo dowladda Etoobiya, gooniyo, maalin kasta iyo habeen kasta way un sii kala fogaanayaan. Qolana dal gaaray noqonayaan, qolana waxa weeyaan waxay rabaan inay weeraraan oo ay jaanis ka helaan. Sidoo kale waxay sheegeen in deegaanka Walqayte iyo Raaye iyo deegaanada ka maqan inay xoog ku soo ceshanayaan oo aysan u joojinaynin haysashada Etoobiya, oo ay dhagaha ku dhufan doonaan ciidamada Etoobiya halkaa ku sugan iyo guud ahaanba xaaladda halkaasi Etoobiya ay ku maamulayso. Marka nimanka Tigreega la yidhahdo xiniyahoodii bay fuuleen. Waxaa kaloo rabaa inaan kugu daro nimankii ahaa Faano waxay caalamka u sheegeen, gooniyow, in ay hayaan ugu yaraan 50,000 oo ciidamo ah oo ay ku sheegeen inay makalakayaaga ama militariga dalka Etoobiya inay ka qabteen. Ciidamada faraha badan ay sheegeen inay ka qabteen ayay ugu baaqeen caalamka inayna u haynin wax cunto ah oo ay ma garanaysaa ay masruuftaan. Marka xaaladoodu way liidataa. Ciidankaasina waxaan ugu baaqaynaa bay dhaheen in hay'adda RCRC, hay'adda maxaan ku dhahay Laanqeyrta Casan idhaahdee, inay ka soo gaadho oo cunana la soo gaadhsiiyo, sidoo kalena meelihii lagu xarayn lahaa iyo waxoodii inay u diyaariso. Qorshe noocaas oo kale ayay ugu baaqeen. Marka xaaladda Etoobiya way karkaraysaa. Nimankii Oromada ahana waxay isu diyaariyeen dowlad gaar ah oo ah haddii nimanka Abasiiniyiintu ay dayn waayaan fadqalalaha ay ku wadaan waqooyiga in ay ka go'aan oo banaankooda la aadaan maxaan ku dhahay deegaanadooda, ayaguna ay maamulan doonaan maxaan ku dhahaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Walaytada oo laga tira badan yahay, Uraagada iyo Soomaalida oo haddii waa nimankan ku tilmaamahayay inay yihiin ma garanaysaa dad dee si kale aan waxaan ku tilmaama garamahay 12-ka milyan ee Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida dadka inay iska maamulanayaan bay Oromadu sheegeen. Haddana dagaaladii ugu faraha badnaa oo dowlad deegaanka Soomaalida oo shan gobol Oromadu kusoo qaaday, kulay barnaamijkeena horey ku dhagaysteene, ayay Oromadu wadaa. Marka waxa weeyaan dadkan waa dad hadda Soomaalinimo ma ah, waa la oromeynhayaaba, Soomaalinimada xataa waa laga saarahaya. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa.
Furgadu, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha barnaamijyada soo halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono. Amaan Allah.